Waxaa maanta xaflad qalinjabin ah loo sameeyey ardayda fasalada PP2 iyo Grade 3 ee iskoolka hoose dhexe ee Alhuda Star Academy oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Mandheera. Xafladaasi waxaa ka qayb galay waalidiinta ardayda maanta ka qalinjibinaysay fasalada PP2 iyo Grade 3, barayaasha iskoolka Alhuda Star Academy iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ardayda maanta oo tiro ahaan ka badnayd 200 oo iskugu jira wiilal iyo gabadho ayaa farxadda awgeeda waxay waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan u dhigeen bandhigani oo ay ku tusayaan in ay ka gudbayaan fasaladaasi PP2 iyo Grade 3, iyagoo dhowaan u gudbi doona fasalada PP3 iyo Grade 4.
Makankeen janna yeel. Makankeen janna yeel. Jannadana wasac yeel. Jannadana wasac yeel. Jid yaa Raxmaan Rabbow sii. Jid yaa Raxmaan Rabbow sii. Sideed janna Allow geli. Sideed janna Allow geli. Sagaal Raxmaan Rabbow sii. Sagaal Raxmaan Rabbow sii.
Waxaa ardayda tiradooda igaga warbixiyey Macalin Jimcaale Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Macalin JJ, waana maamulaha iskoolada Alhuda ee magaalada Mandheera.
Waxaa waaye waa 88. Ilmahana ee kalaaska saddexaad ahay oo badnaay oo kuwaan ka horreeyey waa 157.
Waxaa farxadooda halkan ka muujinayo waalidiinta iyaga ka qayb galay xafladda maanta loo sameeyey ardayda fasalada PP2 iyo Grade 3 ee iskoolka hoose dhexe ee Alhuda Star Academy, waxayna waalidiinta aad ugu mahad celiyeen barayaasha iskoolka hoose dhexe ee Alhuda Star.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa ku mahad iska leh mahadda koowaad. Kadib JJ oo noo asaasay iskuulkan, intaan noo soo gaarsiiyey, muddo badan ku soo sabraayey, waqti ilmaha ay yar yihiin, waqti badan ku soo rafaaday, ilaa heerkan maanta uu ka soo noo soo gaarsiiyey, ayaan aad ugu mahad celinayaa. Kadib macallimiintii ilmihii bandhigii, ducooyinkii, diinigii, siiradii, tawxiidkii noo soo bandhigay, macallimiintii noo bareen dhan maadi iyo dhan diiniba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Macallinka in la garab istaagaas mudan yahay. Iskuulkan waa iskuullada ugu fiican Mandheera. Marka waana ka faa'iidnay oo faa'iidadiis waa aragnay. Dad badanaa wax ka bartay, qaar jaamacad ku jira, qaar maxaan ku ihahdaa secondary ku jira, dad badanaa wax ku soo bartay.
Inta hadda waxaa waa yacni aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxnay wixii meeshaan subaxaan ka dhacay, wixii aan ku aragnay, wixii waxa waaye ilmaheenna waxa waaye ay barteen, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahayba. Aad iyo aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxnay. Allaha barakeeya macallimiinta, culummada Allaha barakeeya, dadkii noo qabanqaabiyo saa noo yeela Allaha barakeeya. Waa u mahad celinaynaa, mahadaan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, kadib macallimiintaasaa waxa waaye mahad leh.
Waxayna la tusay oo maanta indheheena ku dhacayeen oo Carabi, Ingiriis, Suwaaxili ahaayeen, dadkii ka soo shaqeey mahadcelin ma leeyihiin horta? Dadkii arrintaas ka soo shaqeey, awalan Ilaahayaa mahadsan. Dadkii arrintaas ka soo shaqeyna waa mahadsan yihiin. Waxayna tuseen ilmaheen inay wax aqaanaan oo wax baranayiin ayna tuseen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin niman dadka ayaga culummada, macallimiintaas agaasinkaas noo sameeyeen, ilmaheennana tuseen inay wax aqaanaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin macallimiinta sidii u sameeyeen horta iskoodka iyo alnashiidan. Horta zaid aan ugu farxay. Ilmo yar yar oo poem qaadanaya weli ani ma arkin. Ilmaha yar oo poemka siday ugu qaadayeen annashiida hataa iyo classka grade 3 siday u hadlayeen, u qaadayeen poemka iyo waxa kulli waanay, waan ku farxay. Si wanaagsan ay macallimiinta u dadaaleen, kheyr Allah siiyo. Saas ha ku socdaano, saas inay ku sii socdaan speedkooda la rabaa, insha Allah.
Macallimiinta mahad baan u celinayaa, waalidiintana aad baad u mahadsantihiin inkastoo soo ajiibteen wicitaanka la idiin yeeray oo wakhtigiina fursaddiina aadna siiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Macallimiintana mahad baan u celinaya, gaar ahaan maamulaha iskuulka aad baan ugu mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tahay.